Awalba bohoraad baad ahay.
Saasaa fiican, saasaa fiican.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, saa u dhantihiin? Aad baan nii salaamay meel walba joogtaan. Salaanta islaamkaan ugu salaamay. Kadib waxaa u gudagalayaa hawsha aniga igu dhacday iyo dhibaatada igu dhacday inaan wax niiga taataabto si aad ii fahamtaan.
Go.
Waxaa jirtay anigu 2016-kii waxaan deganaa Jarmalka, dalka Jarmalkaan deganaa. Ilmo yar baa haystay. Da-yar baa kusoo galay wadanka. Cunuga markaa aan xaamilo ahaa halkan baan ku dhalay, Jarmalkaan ku dhalay.
Haye.
Markii cunugii uu dhashay waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, da-di yarada anuu ku jira buu dhashay. Sidii baan da-diis iskaga sii jiray. Maxaa la dhahdaa, markaa ninkaas ilmaha dhalayna Talyaanigan kaga imaaday, saasuu isagana markaan kasoo tegay saasaan ku kala tegnay. Markaan halkan 6 bilood joogay kadib baan kala tegnay. Kadibna halkiiban aduu iska sii da-di yarad baan iskaga sii jiray, noloshadaas iska watay, ilmahayga yar baan iska korsanayay. Halkaa anoo jooga waxaa dhacday aan wiil isbaranay kale. Marka wiilkii kale isbaranay, isguursanay. Wiilkii kale Ilaahay wuxuu na kala dhex dhigay ilmahan hadda ay gaaladu haystaan. Xaamilaan noqday, meeshii da-da yareed baan weli ku jiraa oo da-dii kamaansan bixin. Kadib markii aan da-dii anoo ku jira aan walac noqday, aan meeshii nacay.
Haye.
Isagana meel kaluu deganaa oo da-weyn buu ahaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, waa u sheegay, waxaan dhahay aniga ma xamili karo, caawinaadna waa u baahanahay, ilmahan kale iyo dhibaato badanaa jirta. Meeshana waa nacayaaye, maxaa la dhahdaye, maxaa xala?
Haye.
Isagana meesha looma ogola inuu yimaado.
Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay anaa ku caawinaya, maadaama oo aniga aa maaragtaye dee aan maanta aan odhanaya anaa mas-uul ka ah, wax walba anaa dhammeynaya, gurina waan deganahe, ma timaadid magaaladayda? Tuuladuu deganaa waayo.
Haye.
Tuuladii uu deganaa ayaa waxaan dhahay haye, waan ku qaatay, waan tegi. Kaafiyo bul baa idhi. Subax markaa ay tahay ilaa iyo 8-dii 9-kii meelaha markay ahayd, maalin Sabtiya, waan baxay anoon cidna u sheegin. Qoladii mas-uulkayga ahaayo xafiiska joogtayna uma sheegin, cidna uma sheegin. Meeshii magaaladii kaalo igu dhahay baan aaday.
Haye.
Markaan tegey, maalinkii ugu horreysay, maalintaas weyn ka nibey bay ahaydba. Wiigii markii la gaadhay aduu waxbuu igu marmarsiyooday, waan tegaynaa iyo waxbaa xoogaa maaragta iga yara khaldan iyo wax noocaasa, meesha sooshiyaalka ina iska soo diiwaangelisa waaye, waan u tegaynaa, waan kuu raacayaa. Adugu meer meer badan kadib waxay gaadhay wiigga labaad baa la galay. Wiigga labaad iyadoo lagu jiro baan waxaan ku dhahay ilmihii bilaacaanu iga yahay, maxaa la dhahdaye, dee inaan gurigan aad igu soo ooday uun aan ku jiro, ilmihiina bilaacaana iga yahay, meel aan wax ugu doono dhakhtarna aanan geen karin, waa khalad waaye. Ilmahana dhakhtarna geyna waaye, aan dee sida caadiga ah aan dee meesha na ii raacdo iska soo diiwaangeliyo. Wuxuu igu dhahay haye, waan tegaynaa. Wuu ii raacay. Markuu meeshii aan tegnay, de qof 2 isbuuc ku dhow maqan oo da'yar ku jirta oo ilmaha yar da'yar ku jiro, waa lay raadinay, dowladda ay raadinaysa.
Haye.
Waxa ay raadinaysay booliiska ay raadinay. Kadibna markii meeshii aan tegnay, magacaygii wixii oo swiska layga qaaday, maxaa u socotaa? Gabadhan aan rabaa inaan diiwaangeliyo. Waa kaa markuu naagihii uu saas u sheegay, kombiyuutarkii geliyeen magacaygii waxaas oo dhan, waxaa soo booday inaan la raadinayo qof aan ahay la raadinayo oo si degdega meesha lagu arko loo soo sheegay.
Haye.
Kadib naagtii nagamay waalin, ismay waalin, waxay dhahday okay, kolliigankaygaa maqan, macnaa qofkii la shaqeynaya maqan, labada aan ballan nii sameynaya, markaasaa wax walba iyo sida qaabkaad u soconaysa waxa dhan ilii sheega, labada ii yimaada.
Haye.
Subaxay ahayd labada ayna ballamisay. Waan kasoo noqonay, hayaan dhana way soo raacay. Wuxuu dhahay asxaabtaa u tegaa meelu aduu igaga leexday ma aqaani, ani guriga iska imaaday, cunugaa wax sii siistay.
Marka labadii la gaadhay aan meesha ku noqday. Marka meeshii aan hortaaganaha aan 100 jeer wacay telefonka. Horta marka hore waa igu dhageystay, markii dambe waa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa khaldan?" Waxaan ku dhahay, "Sootii ballan aan lahayn labada naagtii meeshii aan hortaaganahay dee maanad imanahayn?" Wuxuu dhahay, "Nin baa meel u raacay, waan soo noqonayaa, waan imanayaa ee sii gal." Marka sii gal buu igu dhahay, waan imanayaa hayaan ku dhahay, laakiin dee naagtu anu waxaan kula hadlana ma aqaano, adaana dee wixii waday maad adigu inay si fiican kuu dhagaysato oo wixii aad u sheegtid miynay ku qurux badneen. Labadiina hadda 10 daqiiqaaba ka dhimanay. Wuxuu igu dhahay, "Waayahay, waan imanayaa, sii gal." Hayaan ku dhahay, waan ku sugayaa. Labadii markay wax yar ka dhiman tahay dhowr daqiiqo ah haddana ku celiyey. Waxaan dhahay, "Ma ku haayo, maxaa khaldan?" Maxaan ku dhahay? Wuxuu igu dhahay, "Waa imanayaa, maanan ku dhihin waa imanayaa, isug." Haddana waxaan ku dhahay, "Waa imanayaa ma shaqaynaysa, ballan baan leenahay walaale, dee waa ka naagtan way soo qalay idheedahay, maxaan kula hadlay haddaan sii galo? Bal mamaad yimaadid." Teleefonkii ugu jiray wuxuu igu dhahay, "Mana imaanayo ee naga taga haddaan doonne." Hayaan dhahay. Teleefonku waa ugu jirayba de maxaaban dee. Markaa anigu waxaan is dhahay, "Maxaad sameysaa?" Meeshina already waan soo galay gudaha, waana fadhiyaa meesha kuraasada banaankan ku sugayaa. Naagta way soo baxday, soo galay dhahday. Meeshii markaasaa layskula hadlay. Cunugan markaa hadda aan haysto oo markaa socod barad ahaa, kandhafaaganku saarnaa uu ku fadhiyay inuusan carcarin baan markii hore waan kusoo riixo, de waan ku keenayba markaas socodkan muu adkeenin bay ahayd. Kadibna waxaan arkay laba in cunugii oo kanafaaganka ku jira inay naag ay sii jiidanaysaba. Haddaan damcay maxaa cunuga u kaxeenay aan dhaho oo saa usoo qabays dhaha, laba boolisa ay garab taaganba. Marka waxay dhaheen aan amar baana lasoo siiyey, amarkana lasoo siiyeyna waxaa waaye inaan cunugan aan hadda qaadno. Waxaan dhahay, aniga da'yar baan ku jira, waa sax, laakiin cunugan iyo aniga inaa isku kaayo dartaanba isku daya, laakiin cunuga naagta iiga soo reeba. Mayay dhaheene. Sharciyana weeyi. Waan ooyey, waan murugooday, waan is turtuuray. Dee taas ma shaqaynayso. Cunuga already waa la qaaday, gaadhiyaa lagu riday. Kadib waxaa dhacday waxay igu dhaheen, meeshii aad ka timid markii hore ee lagaa maamulayay, gabadhay, orodoo ku laabo adoon iswaalin. Tigidhkaana qaado. Tigidhkii aan soo qaatay, xal kale ma jiro, waan ogaaday inuu xal kala dambeyn bay ahayd. Tigidhkii aan iska soo qaatay, meeshii aan ka imiday oo naagihii igu sugayaan mas-uulkayga ahaa baan u imiday oo magaalada Hamburg ahayd. Markaan u imiday waxay igu dhaheen, "Gabadhay, cunuga kan cunugaygi meeye? Halkuu joogaa? Halkuu galay? Halkeed geyseen? Ii dhiiba aan arko." Waxaas ma jirtaa la dhahay, iska waal, beritoole aad cunugaaga arkee. Haddaba fahamtay? Beriyaa cunugaaga arkee, hadda meelaan kugu diraynaa, meesha aad oo meeshaasaa gabadhan baa ku geenaysa, gabadha raac. Aduu waxaan dhulka isla dhiciyo, waxaan ooye iyo waxaan baroortaba dee waxaas ma qorayaan. Meeshii waa sidii ku go-aamiyeen, meeshiyaa laygeeyey oo aan ay iisoo go-aamiyeen oo ahayd meel Mädchenhaus la dhaho oo qofka markuu da-da uusan da-da weyn unu gaadhin la geeyo oo lagu dul ilaaliyo. Shaqaale joogaan. Meeshiyaa la geeyey. Habeennimadii xaggiyaan seexday. Aduu murugo badan, mana seexanin mana soo jeedin, laakiin de waan iska murugoonayay, waan habeenkii o dhan iska hayaan dhahay. Waan soo baxay, waan raacay. Cunugeygii markay sidaan u arkay waxay u dhaheen, "Ha ooyin, ha murugoonin, waxba ha sameynin, cunuga ha tusin ina cabsi iyo waxaas, cunuga la ciyaar, kadibna waan kaa kaxeenaynaa." Hayaan dhahay, haddii maslaxadiisa ku jirto waan sameynaa. Ani micnaha waxana wax kastoo cunugaygu maslaxadiisa ku jirto waan yeelaya, laakiin dee isma celin karaya ani ahaan niyadeyda uurkaan ka oynaya, laakiin dee wax buuqbuuqa iyo oohintan iyo waxaas dhan waa iska ilaalinaya. Kadib cunugii ii keeneen. Markii ii keeneen ilinta iska soconee, cunuga waa yaryaa, wax ma fahmaayo. Waan la sheekeystay, waan la ciyaaray, meeshii aan la joogay ilaa dhowr saacadood. Kadibna waxay dhaheen, waqtigii waa dhammaaday, Meeshii aad lagu dejiyey teg. Hayaan dhahay. Meeshii cunugaa laiga kaxeeyey, meeshii aa iskaga noqday. Marka da-da waxaa iga dhineed ilaa 20 beri baa iga dhineed, ilaa adu dhowr iyo toban adu meelahaas ma dhineen. Bishii 11aad ay ahayd, aniguna bisha labaad labiyo tobnaad 20-keygaan dhalashada buuxinaya 18-ka. Kadibna 11aad dabayaaqadeedii ahayd waxay ila sugaayeen inta aan ka qaangaarayo. Maxakamadii may saarin, waxba imay sameynin, looyar qabsacdii ima dhihin, meeshii la iska joogay. Waxay igu dhaheen markii dambe, maalinka dambe ila ballameen, subaxiina ilmahaaga u kaalay la joog, habeenkiina meeshaa aad. Hayaan dhahay. Sidii baan sameyn jiray. 18-kii markii aan ku dhacay oo maanta aan ku dhacay oo maanta 18 aan noqday, waxay ii ballamiyeen maxkamad.
Haye.
Maxkamaddii markii ii ballamiyeen waxay igu dhaheen, maxaa la dhahdaa, maxkamaddii markii laisoo fadhiisiiyey, looyar ma haysto. Dadka Soomaalida meesha jooga cidi la talisay iyo cidi dhahday looyar waa la qabsadaa, sidan baa la yeelaa, sidan baa la isku difaacaa ma jirto. Dhowr qof oo Ilaaha hadli jiray, maxaan ku dhahday, oon wax weydiin jiray, wax ay iga faa'iideeyeen may jirin, cidi caawisa may jirin. Laakiin maxkamadda turjubaan baa jooga Soomaali ah. Turjubaankii Soomaaligii baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay halkan maanta waxaa lagu keenay inaa cunuga lagaa qaaday laga wada hadlo. Hayaan dhahay. Marka garsoorihii waxay i weydiisay, maadaama qof yar tahay, wax cunugaas aad ku samaysay amba dhibaato ah oo lagaaga qaaday ma jirtaa ood og tahay adigu ma jirtaa, ay i weydiisay. Waxaan dhahay ani cunugayga wax dhibaato ah u geystay amba wax xumaan oo aan ku sameeyey amba wax dhiboon ani cunugayga aan ku sameyn karana maba jirtoba, mana sameynin aan dhahay. Ma ogi aan dhahay, waxaan sameeyey ma garano, mana sameynin bada wax dhibaataa. Ma ogtahay wax lagugu soo eedeeyey? Waxaan dhahay waxa laigu soo eedeeyey inaa lay raadinayo meesha aan deganaan aan ka baxayo bilaa amar. Marka waxay dhahday haa, waa sax, sidaasaa lagugu soo eedeeyey. Maxaan ku dhahday taasna dee maxaa kugu kalifay? Wixii igu kalifaa u sheegay, anigoo lacaan noqday, meeshaan nacay, ma rabin meesha dhana iisoo ureysay, waa nacay. Marka waxaan damcay inaan meel aan kasoo hawagedisto. Marka inaa la sheegay iyo inaa wax la sheegay iyo waxaasna ma fahansaneyn. Ninkaasna saasuu igu dhahay. Kadib garso maxkamaddu waxay xukuntay in aniga cunugaygii laysiiyo, meesha laygeeyo oo lay hayo meesha waalidiintii hooyada lagu xanaanayo, meesha hore ku jiri jiray meel camal laygeeyo, maadaama meesha laygu celin karin. Meeshii hore waa kasoo baxay, layguma celin karo. Waxay dhaheen balaaska ma banaano, inaa meel kale laygeeyo. Maxkamaddu sida ugu dhaqsiyaa badan ani cunugayga lasuu kaayo keeno ayay maxkamadii xukuntay. Waxay dhaheen cunugaaga waa lagu siinaa, maxaa la dhahdaa, waa meeshaan waa ku jiraysaa inta haddana iyo dee maxaan ku dhahdaa go'aan dambe iyo cunugaaga waxa lagu eegaya inaa lagu. Anu waxaan dhahay da-dii waan ka baxay, waxaa meesha laygu sii hayaaba khaladaba. Waxay dhahay haday naagta garsooraha hadda maadaama iyaguna kugu soo eedeeyeen inaa cunuga la baxsatay khayr mas'uulnimo baxsatay iyo wax noocaasa, inay cunuga la baxsataan ka baqaynaa, cunug kale caloosha ku wataa, waxyaabo badan igu soo eedeeyeen, ma garata? Marka cunugii kale markuu dhashay oo meelaha 20 cisho uu jiro na, maxaan ku dhahdaayey, way iga qaadeen cunugii kale, labadiiba way iga wada qaadeen oo maaragtay ballan dambe oo ay isoo siiyeen bay saas iga qaadeen labada ciyaalaba. Kadib waxaa dhacday markii waan kuusoo sheeka dhaafay, markii cunugeer uu dhalanayay oo anigu aan caloosha ku siday, ninkii maalinkii sidaa ii galay ee i xumeeyey ee meeshii iigu imaan waayey, micnaha cunugeygii aan ka dhex arkaya ma arki karo, mana maxaan ku dhahay, mar dambena lamaan hadlin, lama hadlin. Telefoonkiisi waan baloogay, meel dambe oo nis joogo dee meel dambu joogo ma soo istaaginba. Waa ninkii oo markaas saa igu sameeyey oo ilmahan caloosha ku jira dhalay waayo. Mar dambe aanu agtiisa ma istaagin, mana u tegin, meel mana raadsanin. Cunugii caloosha 6 bilood dambe aan kusii siday ugu dhashay. Cunugii markuu dhalanayay ee dhakhtarka aan tegey baa waxaa lay weydiiyey, maxaan ku dhahday, maxaa rabtaa inaad magacan magacee lagugu qorayaa bal maxaad u bixisay? Magacaasaa laygu qorayaa. Okay, maxaa loogu darayaa oo maxaa la dhahday loogu daraya magaca aabaha maxaa looga dhigay? Waxaan ku dhahay aabihiyaa jooga, maxaa la dhahday, magaciisa loogu qoraya, hebel hebel baa la dhahaa, waa kan sharcigiisii.
Waxay dhaheen aabiya jooga, aabihii may. Waxaan ku dhahay wuu imaanaa, laakiin hadda dee ma ila joogo, laakiin aabihii magaciisa lagu qoraa annaga islaan ahaan haddana. Waxay dhaheen waxaas ma jirto, 3 cishaan ku siinaynaa, cunuga waa inaa magaca lagu darayo qofka oo taagan oo socda waa inaa keentaa, ay igu dhaheen. Turjubaanna meesha waa joogay. Waxaan dhahay saas miya ahaa? Ninkiyaa wacnay, danta ay igu khasbtay inaan waco, waan wacay. Waxaan ku dhahay walaalo, cunugii waa dhashay, wuxuu rabaa inaa magacaaga uu qaato buu rabaa, maxaa xalabaan ku dhahay, noo kaalay, saas magacii isku qor. Wuxuu dhahay walaalo, ani Norweydaan joogaa, mana imaanayo, ha i wareerinin. Hadda way fahmaysaa ma? Aniga Norweyd aan joogaa, mana imaanayo ee ha iwaalin buu dhahay, kaan raaxaystay.
Waa ku fahmay.
Waxaan dhahay masaas ahaa, anigana de cunugaa lagaa qaadanaya, ilma lagaa qaadanaya, midnaba meesha ma soo dhiginin. Mar haddii cunuga laysoo celiyey ismaan lahaynba wax danbaa dhibaato danbaa kugu dhacaysa, ma garat?
Haya.
Haddana dadkiyaa wacay, wiilka turjubaankiyaa wacay, waxaa lagu dhahay walaala de cunugan dad islaan ahaan aabbahaa lagu qoraa, wadanka Jarmalkana waa la degan tahay gabadha, sharcina waad leedahay, cunugii u kaalay isku qor, kadibna maxaan ku dhahay iska teg meesha aragta ku baashaal. Wuxuu dhahay ma imaanayo. Saddexdii cishaa dhacday, dhakhtarka inaan ka baxa waaye. Waxay dhaheen automatic wuxuu u qaatay magaca adiga kuugu qoran sharcigaaga. Aniga sharcigaaga magacii igu qorna automatic u qaatay cunugii. Oo waxaa loogu qoray hebel hebel hebel, magaca aniga naagnaamga waxaa waaye Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuudaa loogu daray cunugii magaciisa markii hore loo mariyey. Kadib dhakhtarkii aa kasoo baxay cunugii markuu 2 isbuuc aan xaafadiisii joognay iyo shantii cisho dhakhtarkaan ku jirnay, ado 20 cisho ma dhineen, aa ballan lay sameeyey. Meeshii ballanta laygu sameeyey cunuga yarkaa waxaan geeyey kindergarten aan geeyey, kan hadda ila jooga kindergarten ku jiray. Anigana waxaan ballanna lay sameeyey labada duhurnimo ii sameeyeen. Meeshii aan tegey ballanta laygu sameeyey, marka meeshii aan tegey ee aan saa u fadhiistay, cunugii yarka ahaa oo kindergartenka ku jira oo hurda ayay naag ay sidii oo kale sidii tii hore igu dhacday naag haddana jiidatay.
Haye.
Naagtii haddana way jiidatay. Marka aniga markii hore iguma cusbeen oo dee cunugii hore sidii maalinkii loo kaxaystay waan ooynayay maalinkaas oo dhulka isla dhacay. Laakiin maalinkii dambe waxaan damcay inaan la hadlo oo wada hadal sameeyo oon dhaho sabab aad sidan iigu galaysaan, cunugan yarkaa anigaa dhalay, ee naasku u baahan yahay, waan haysanaa, booliiska inaan la hadli karo. Marka waxay igu dhaheen maxkamadda go'aan ka soo baxay waaye, sharci si sharciyan aad usoo mari kartaa, si sharciyana markaa usoo marto cunugaaga waa qaadanay. Laakiin hadda aniga warqadana loo keensaday, iyaguna abtiga waa nagu xaq leeyihiin inay cunuga hadda la siiyo oo qaato. Kadib waxaan sameeyey, hayaan dhahay dee markaas waxaan hayay lambarka aabihii baan hayay ninka, ma fahantin? Waxaan is dhahay hoos u deg. Markii cunugii la qaatay, wiilkii turjubaankuna wuxuu dhahaa baa iska sawir cunugaaga, si sharciyana lagu qaatay kuleeyihiin, si sharciyana u soo mar bay kuleeyihiin, iska sawir iskala tagaa beertoodhiyo, ma garat?
Haye.
Niyadda khayr u sheeg, si sharciyana baan bal aan ku garab istaagina ku caawinaynaaye, bal si sharciyana sheegayaan baan eeginaaye, adigu bal horta istaji, naftaada ha dhibin, hayaan dhahay.
Haye.
Waan ka soo baxay meeshii, lambarka aabihii baan ahay, waan wacay, waxaan ku dhahay aabbo, alla cunugii kalena waa joogaa in hadda uu inoo maqlana marba warkana iskama xajin karaayo. Waxaan ku dhahay aabe, ninkii waa kula jooga, Norwaydu kula jooga, cunugii oo laleeyahay isku qor, oon adiga kuleeyahay aab cunugii in magaciisa rabaa ha qaatee soo dir, oo soo diraysa uu diiday, uu ku diiday. Hadda labadii ciyaalaa maanta gacanteeda waa ka baxeene, maxaa ii xala, maxaa ii talaabo ku dhaw?
Haye.
Odaygii wuxuu igu dhahay, "Adeer, shaydaanka iska naar, istaji, waan wada hadlaynaa. Waxaa guri aad dadka Soomaalida kuu dhow u teg. Horta bal meel maskaxdaada bal horta deji," igu dhahay. Ayaan dhahay maskaxdayda waan dejinaan dhahay. Waan soo cararay, baskaan soo raacay kindergartenkii. Waxaan rabaa inaan cunugii kale inaan aniga waxaan u maleeyaa kan bis layga qaada, u maleeyaa kii kale kindergartenka aan geeyo uu joogo.
Yeah.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. Cunugii kindergartenka jiray aan u cararayaa, baskiyaa soo koray, meeshaa imaaday. Cunugii aaway, aaway cunugii aa raba. Cunugii waxaa la dhahay saaka 10-kii subaxnimo waa la kaxeeyba, 2 saac bis buu nala joogaa la dhahay.
Haye.
Maxaa la idhahdaa, markii saas igu dhacday waan iska meeshaan iska fadhiistay, indhaha i madoobaaday. Waxoogaa kabacdi biyo iyo xaliisiyey, waan iska soo miirsaday, kadibna waan iska soo baxay. Waxaan gabadhaan saaxiibnahay ilaahay ka sijacaysiiyey.
Haye.
Xilligaas isoo wada waxa walaalahay soo wicini please. Ilinteeda qofka raba inayna halkan una ku arkin waxay garab istaagaa isagoo marka hore ay caawiyo. Qof ilinteeda kumayso ma jiro. Intaa hay soo wicin walaal, nin ii dhow nin iga dheer midna hay soo wicin walaal, please. Inaan nafisaa codsaday, idaaya bis. Gabadha saaxiibkaan baa u tegey, qoladii yuunam tegey subaxnimo cunugayga kindergarten aan geystay oo ballantii ilmahayga uu lahaa dhakhtarka aan geystay aan ka imiday labadii duhurnimo aan ballan lahaayoon tegay oon rabnay inaan gurigii nabad ku nimaadno. Gurigiis waxaa la dhahay gurigiis kuma noqon kartid.
Haye.
Oo warqad bay isiiyeen bay ahayd booliisku ay yidhahdeen meesha marna iska oynayo marna aan gabadh Soomaaliyada iga caawisay oo idhahda lawyer kuula tegaa. Waan ku wareeray 6 bilood aan dhex socday. Kassel baa la dhahay waa lagaa caawinaa, jaaliyadda Kassel u teg, jaaliyada ka jirtaa lay dhahay. Isjaaliyadiyaan tegi. Markaa u tegi way soo dhaweeyeen, videoya iga duubeen, TikTok waxay soo geliyeen. TikTok berigaas ma jirin, waxay soo geliyeen YouTube-ka. Haddana markii meesha waa la isku dagaalay. Gabadha tan ma ahana, maxaa video uga duubteen? Gabadhan waqooyiga kasoo jeedaa maxay adigu meesha la isku dagaalay iyo Soomaaliyadan ani ah maxaa layga rabaa? Dadkii aa isdagaalay, iyagii iska qabsaday. Wiil afar wiiloo meesha joogto annaga ilmaadeerna hoo ixiga ah waxay isoo siiyeen 1200. Waxay igu idhahdeen dadka waxba kuma qabanayaan, annaga ku caawinayna, la soo hadal wixii markaa dhibaatay jirna la soo socodsii bay igu idhahdeen. Waan iskaga imiday magaalada Hamburg, aan iskaga soo noqday. Kadib cabaar 6 bilood markaan meesha ku wareeray oo marba dhinac u socday oo wax ii suurtagelay aysan jirin oo cunuga yaraayo naasaha xitaa intaa u lisa xaq u lahaa xitaa lii diiday oo naasuhu xitaa i barareen oo caana iga da'ayo oo cunuga ma siin karo, markaa u tago ma siin karo. Baa waxaa dhacday sidii aday iskaga gureen dhakhtarka mashiine iyo waxay soo siiyey dawooyin iyo wax, sidii aan iskaga guray. Kadibna waxaa dhacday waxaan is dhahay intaad dhibaato intaad dhexda marniba dhibaato baad ku jirtaaye, Intaad aad, maxaan ku dhahday, sii dhibaatoon lahayd, iska Ilaahay tala saaro, dhexda xidho, luuqadda ka bilow, shaqeyso, shaqo hel, luuqada hel. Meesha ilmahayga la keenay waxay ii jirtaa markaas 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa. Maxkamadda waxay i siisay tigidh aan ku booqdo oo bila ah bay isiin jireen. Wiigii saddex jeer baa lay ogolaa, waan iman jiray. Maalin ma jiri jir, waan u iman jiray. Anaaba de intaas intaa aan sugaya aan dharari jirayba, inaan ka dahdaaha iska daa, inta aan sugaya aragtidan dharari jiray. Kadib markii adigu 6 bilood aan meeshii ku khafiifay, aan ku waalan gaadhay, ee dhinac marba dhinacan u socday, cid waxay qabatay aan jirin, waxaan go'aan qaatay inaan sameeyo inaan magaalada cunug, labada cunug laygula kulansiiyo oo dhexda aan iskugu nimaadno, aan adress ka raadsado. Adressaan raadsaday, dadaa iska kee caawiyey, Ilaahay dartuun meeshaan isku baranay. Adressaa lay siiyey, wiilay garab istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo. Adress wuu i siiyey, shaquu ila raadi, shaqadii buu i geeyey. Kadib, maxaa la dhahdaa, qola cadaana baan bartay. Qoladii baan arrimahayga u sheegay, way caawiyeen, garabkayga istaageen. Waxay dhaheen luuqadan waa muhiim, iskoolkana gelin aad, shaqadana gelin aad. Ayaan dhahay. Luuqadan waan baran jiray, iskoolkana waan aadi jiray, iyagana way caawin jireen. Adigu rafaad badan iyo dhibaato badan oo kasoo gudbay. Ninkii sheekadiisa markaan usoo noqday, markii ubadkii la qaatay 6daa bilood gudahooga, sheekada waan dhaafdhaafayaa, iga raalli aada Soomaaliya. Dhibaatada waxaa waaye maskixiyan baanan u fadhiyin oo dhibaatada igu soo dhacday baa xoogaa khalkhalinaysa, ma garatee? Marka 6dii bilood intii aan ku guda jiray jaaliyadda Kassel martigii, marna aan soo noqonaya Hamburg, aan u dhexeeyay Kassel, waxaa dhacday ninkii ay dadkii la hadlaayeen magaalada Hamburg, dad degan, dad tuulooyinkaa kala degan, ay lahaayeen: "War cunuga gabadha tan masaakiinta ah ee gacanta gaalka u galay kasoo badbaadi oo gabadhan garab istaag." Markii uu Norway ka imaaday, "Gabadhan garab istaag, war gabadhan garab istaag muuji, war gabadhan caawi, war gabadhan Ilaahay dartii uga baq oo ilmahan kan u baq, adigu gabadhan iska badaa, istaayay baa haddaa rabtaa, laakiin ilmaha kan adigu u baq," baa lagu lahaa. Waa uu diiday, si kasta waa la yeelay. Maalinna wuxuu dhahayaa haye, maalinna wuxuu leeyahay maye. Anigu wuxuu dhahay hal cunug baan dhalay, cunuga kale ma dhalin, halkayga cunugaa raadsanaya. Waxaan ku dhahay hadda halka cunug uu raadsanayo danaa iigu jirta, raadso. So waa raadsanaa, soo imilid haa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa wada, maxaan ku dhahdaa, ilmihii adna aad raadiso, adna aad raadiyo, taasaa muhiimaddu dantu iigu jirta aniga. Laakiin markii hore waxaa la lahaa Soomaalidu ay ka shaqeynayseen maslaxadda ah cunuga inigaa soo wada celin kara, labadiinoo gacmaha is haysta oo isku inig waxba iniga dhexeenin hadaa rabtaan, laakiin cunuga u dagaalama labadiina, saas micnaha hal ahaada. Uu diiday, hal ahaashihii uu diiday. Ani markii hore waxaa ku dheganaa dan kasta oo uu ilmahayga ku helaya bay iiga caddeed. Waxa muraayadda iiga shidneed si kastoo ilmahayga ku helaya inaan sameeyo baa aniga maskaxdayda ku jirtay, laakiin aan suurtagal marnaba ahayn baa maskaxdayda aniga ku jirtay. Dad badanoo magaaladan markaa adresska laysiiyey, intaana soo degin oo adresska markii uu laysiiyey magaalada aan u sheegay arrimahayga, idir lahay iigu kaceen. Waxay isku dayeen inay ninka la hadlaan. Ninkii markuu iyaga ka diiday, waxay isku dayeen inay Ilaahay dartii dadka diinta yaqaana oo musheekhda ah bal inuu wax ka qaato oo ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan bay u waceen. Sheekh Abudalxa ay ugu waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen oo berigaa deganaa Dalmaarig buu deganaa. Sheekh Abudalxa ay u waceen, waxay ku dhaheen: "Kaalay, ninka ilmaha gaalada haysato Ilaahay dartii kuwaani oo wax u sheeg bal inuu kaa qaato." Sheekhay baa u imaaday. Markuu u imaaday maalinkaas 17 guri baa laga soo raadiyey, waa laga soo waayay, telefoonadiisa waa dansaday. Uu diiday sheekhay inuu la kulmo, waa diiday, uu ka dhuuntay sheekhi. Sheekhi waa ka dhuuntay, waa diiday, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa diiday sheekhi inuu la kulmo. Sheekhii waa ii duceeyey, adeer uu dhahay, qur-aanaa ku saaraa, waa kaasa qur-aan igu akhriyey. Wuxuu dhahay: "Adeer, is adke, gabadheeraa tahay, Ilaahayna umuurahaaga waa kuu sahlaa. Ku dhahay sheekh Abdullah. Hayaan dhahay, sheekh waa iska tegey. Waxaan maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay 150. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday oo dadkuna igula taliyeen, waxay igu dhahdeen odaygii aabihii, maadaama ninku dad uu ka dhashay oo aabihii uu
Abaayidiis fiiri, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, annagoo dhan waa qiiroonnay. Marka dadka waxaa ka dabageysaa ilmaha aabbahood yuu yahay, adigu sayaata intaa ka dabagee.
Waxaan ahay anigu Samaroon baan ahay, ismana qarinin. Naag Jibruunisaan ahay. Ilmaha kalena, inankan, inankayga roon waxaa weeye Habargidir, waa Sacad, oo ayaa la Sacad oo reer Libaana. Kan kalena waxaa waaye Dhulmahante, oo waxa weeyaan Ugaadhyahan. Intaasaan ka garanaya. Waxaana la idhaahdaa ina Sawaaxili, reer Sawaaxili waa. Wadankan jooga isna Talyaani joogaan kala tegna, shaqaba iskumaanaan lahaynba, ma garateen? Oo cunugaas aabihiis, cunugaas roon aabihiis shaqo iskumaanu lahaynbaba, oo wax dee aan naga dhexeeyay amba shaqon iskugu nimaadna ma jirto. Ninka ilmaha gacanta iga geliyey, dhibaatada ii geystay, garab istaaga diiday, taasaan ka tabanaya. Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, geed wax ka heshaa talo haddaad saas samayso, saas ma kuu suurtagelaya? 100 maskax, 100 talo aa maskaxdeeda kusoo dhacaysa oo aan talo maxaa ku si fudud unbaa raadinaya, wuxuu dariiq amahaygan ku helo unbaa anigu raadinaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa maskaxdayda kusoo dhacday odaygii dhalay ninkan dhalay, haddaad la hadashid xitaa waxba kuu suurtagelaya, maskaxdeeda kuma soo dhicin. Haddaad soo kaxaysid oo Jarmalka la keeno, bilow wax suurtagalaan aa maskaxdeeda kusoo dhacday. Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday, bilow odaygaas wax kuu fudeediya oo maaragta hawshuba ay fududaataa. Odaygaas mas-uulka ninka ka ah, maadaama laleeyahay dadka leeyihiin ninkan ay wax kaaga xidhan yihiin oo labadiina isku duuban aa wax heli karaysaan oo ilmihii heli karaysaan, maadaama laleeyahay bal odaygii la hadal, la hadal xitaa ma aaminin, la hadal ma aaminin, sababa kaxeebaba. Habeenka.